Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala qaaliga ee ku xiran channelkayga Munees Channel, meel waa adduunka ka joogtaan, inaa noogu wada caafimaad qabtaan arjeyna. Haddaan cusubtahay channel, subscribe noo saar, ha ilaawinaa gambaleelka furato si video walba aa soo geliyo oo kugu soo dhaco amaba u noqoto daawadaha ugu horeey. Aad iyo aad umahadsantihiin sida wanaagsan mar walba ila socotaan, dhiirigelintiina aad iyo aad ugu mahadsantihiin idin leeyahay. Asxaabteeda quruxda badan la videogan si degdeg ah aan kusoo duubaa. Videogan wuxuu daba socdaa videoga shalayta aa soo geliyay Isniinta ahayd. Walaalo fara badan ayaa su-aale iga soo weydiiyey geedaan meesha laga helaayo, Flohsamenka tii budada ahayd ama midaan xabad xabadda ah. Haddii aadan Jarmalka joogin waaye, waxaa ka helaysaa online-ka sida Amazonka, eBayga, Biyuga. Magaciisaa ku qoreysaa, Flohsamen ku qoreysaa. Haddii markaas adiga aad Jarmalka aad joogin, magacan yani Jarmalka loogu yaqaan. Haddaadan Jarmalka joogin, magaca waa qaadaysaa, Google Translate gelinaysaa, luqada markaas adiga aa taqaanid. Hadday English tahay, English aa u bedeleysaa. Hadday Carabi tahay, Carabiga u bedeleysaa. Carabigana shal waa idin sheegay, waxaa la dhahaa buduur alqaatuun. Buduur alqaatuun la ku qoreysaa, kadibna si toosa u helaysaa. Online-ka ka dalban kartaa haddii aadan Jarmalka joogin waaye. Haddii kale sawirkiisa qaata, sawirka asaga oo clear ah oo aa arkaysiina meesha soo dhiga. Waxaa geynaysaa dukaamada, waa tusaysaa, waxaa leedahay mirahaana rabaa. Haddii kale magaciisa qaadaysaa, translate ku sameynaysaa, waxaa u bedelinaysaa luqada wadanka aad joogtid, kadibna Amazonka ama eBayga aa ka dalbanaysaa, gurigaaga lagu keena adoona isdhibin. Waxaa kaloo idiin sameynaa videoga dhameysta, qeybta descriptionka ama qeybta commentiga ah biina kusoo qabanaa. Waxaa idin raadinaa links oo si toosa ku geenayo meesha aad ka gadan kartid oo online ah. Intaas ka badan kolley waxaa rajeynaa inaa fahmaysaan oo xoogaa waxyaabo kale su-aalo ah aysan kasoo bixi doonin. Baashaan aad iyo aad u fiican tahay. Aniga videogan hadda waxaa degdeg ugu soo diraa waxay tahay waqti kaleeta ma u helaayay. Hadda saacadda waxaa la joogaa 7 sac oo 10 dhiman. Hadda iskuulka imaaday, welina ma quraacanin, ilaa ay haddana baahi ima hayso. Baashaan waxay ka caawinaysaa horta baahi badan inaad dareento. Baahi maba dareemaysidbo, wax baahi la dhahay ma dareemaysid, sababtoo ah waxaa jira, haddii aragtaa waa kasoo hadlaa, dad hadda Turkiga aadoo kaleeto oo caloosha laga xiro ama gaas looga shubo, waxyaabo balloon camal oo la gelinayo oo qofka uusan ku dareemeynin baahi. Baashaan haddii aad isticmaashid, uma baahnid inaa qaliin isku soo samaysid, inaa caloosha iska yaraysid. Sababta qaliinkaas loo sameynayo waxay tahay in appetite-kaaga uu xirnaado oo calooshaada waxyar laba qaando cunto haddaa cuntid, isla markii ay dheragto ah loogu talagalay. Tan kadaalik waa la mid waaye. Tan aad sameyn kartaa adoona qaliin isku sameynin, adoona tahluka isgelinin, adoona qarash isku bixinin aad tan samaysan kartaa. Way fahanteena amaleynaa. Hadda aniga shalayto 11 sac ilaa iyo 10 sac ay ugu dambeysay shalayto waxaa cun laba xabarooti ah iyo ansalaato iyo toona ah isku daray aa cunay. Kii ah ilaa iyo hadda aa ku jooga, ilaa haddana wax baahi ah ma dareemaye. Marka micnaheeda maaha ina ani baahi isku dilaayo oo aan rabo baahi inaa isku caateenaayo, laakiinse cuntada dhan ay kuu diideysaa. Cuntada yacni baahida badan hoosay kaaga dhigaysaa, sababtoo ah fiber fara badan aa ku jiraa. Wax walba fiber ka buuxo ama cunto walbo oo madow ah, yacni baahi si ay kugu qabato way adag tahay inay baahi ku qabato. Sida hadda bariiska cad oo kaleeto haddii aa cuntid, waxaa laga yaabaa waxyar kadib inaa baahatid, laakiinse bariiska madow haddii aa cuntid, ma laga yaaba in ciyo ay baahi ku qabato. Sidoo kaleeto qamadiga waa lamid, sidoo kaleeto baastada waa lamid. Dadka baastada iyo raba inay bariiska cunaan oo kaleeto, u bedelo kuwa madowga ah. Rootiga oo kaleeto ka madowga ah yacni wuu ka fiican yahay midka cadka ah, dhaqso baahi ma ku qabanayso, maxaa yeelay fiber ayaa ka buuxaa. Marka insha Allah baashaan waxaa ku samaysan kartiin waxay ta kaliya ma aha biyo inaa ku qasanaysin. Waxaa ku qasan kartiin yogurt ku qasaysiin, 10 daqiiqaa la dhigaysiin, kadibna waa cunaysiin inta cuntada aadan cunin ka hor. Kadibna 20 daqiiqa cuntadaada si toosa u cunaysaa. Muhiim waa inaa mar walba aa isticmaalaysid aa laba bakeeri oo biyo ah ama nus liitar biyo ah aa ku dul cabto. Hadda bakeerigaasaa ujeediin, hoostaan ujeediin, midkii kale idin tusaya hadda waaye. Hadda markaa imaadaa qasay, saasuu iyaalaa, ujeediin, jeel jeel waaye. Wax yaruu qasan yahay, adiga ilaa 5 daqiiqo qasan yahay. Waa kaasaa, asaga dhan jeel jeel camal waaye. Marka waxaa sameynaa waa caba macala mirihiisa la caba. Micnaheeda maa miraha inaad daadinaysid, mirihiisa ciyo ma jilcaayo.
Mirihiisa ciyo ma jilcaayo. Caloosha haddii aa problem ah ka qabto kaleento, dheefshiidkoo kaleento, dad waxaa jirta dheefshiidkooda aan ciyo cuntada maxay ahayd shiideynin, markay soo dacsadaan cuntadii ay kusoo noqonayso, daac quran oo kaleento, ama cuntadii laga yaabo markaa dacsad inay kusoo laabanayso. Bahashaan haddii aa isticmaashid, dheefshiidkaaga isla markii cuntada wuu burburinaa, isla markii cuntada yani dheefshiidka wuu burburinaa, wuu la shaqeynaa. Wuxuu u fiican yahay dadka sokorta qaba, aad iyo aad ugu fiican yahay. Dadka dhiigga qaba sidaas oo kale uu u fiican yahay. Ka faa'iidaystaa idin leeyahay. Marka videogana waxaa insha Allah rajeynaa su-aalihi ay igu soo weydiiseen oo dhan inaa idinkaga jawaaba. Hooyo nuujinays way isticmaali kartaa, wax uu ka dhibaayo ma laho. Saa hore idinkugu sheegayna, haddii aa bahashaan isticmaashid oo daawo aa qaadanaysid, waa inay u dhexeysaa muddo hal saac ugu yaraan, waa ilaa iyo 2 saacadood markaa isticmaashid iyo daawada markaa isticmaalaysid, maxaa yeele layskuma xijin karo. Haddii markaas xanuuno kaleeto aad leedahay ama intaa isticmaalaysa waxyaabo kale oo adiga markaas aa isku arki jirin oo kale aa isku aragtid oo xanuuno ah, dhakhtarkaaga please la xiriir, weydii. Laakiinse aniga 100% waxaa ogahay tahay in yani wax dhib ah uusan kaaga imaaneyn, ay aad iyo aadna u fiican tahay. Waa cabaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ma dareemaysid baahi fara badan, miisaankaaga adiga oo aan dareemin ayuu kaa dhacaa. Marka walaalahey qaaliga, insha Allah marka aan videoga mana rabay in aasaas ugu sii dheeraado, intaasaa rabaa inaan kusoo koobo insha Allah. Wixii markaas su-aalo kaleento aa qabtaana, insha Allah waxay igu reebaysiin qaybta commentiga. Waxaan soo wadaa challenge asagana ah ilaa iyo 7 maalmood la isticmaalayo, hooyooyinka miisaankooda aadka u badan yahay ee miisaanka iska ridi karin oo kaleento, 7 maalina isticmaaleysaa challengegaas. Challengegaas wuxuu ka kooban yahay insha Allah maalinkii oo dhan, yacni waxaa cunaysaa subaxii ukun biyo lagu kariya cunaysaa insha Allah. Hadda waa idiinsii sharxaa. Ukun biyo lagu kariyey adiga ilaa iyo laba xabo kaleento cunaysaa, biyo fara badana cabaysaa, baashaana waa cabaysaa. Qadada markii la gaaro waxaa sameysanaysaa sub. Subka waa soo sameeyey anigu, ii diyaarsan yahay, videogaas waa idin soo geli doonaa haddii aa insha Allah jeceshiin, iisoo sheega. Digsi sub ahaa ii sameysan. Digsigaas marka qadada markii la gaaro waxaa kusoo shubanaa weel saxanaa kusoo shubanaa. Subka cagaar oo ka sameysan yahay, wax saliid iyo hilib iyo waxyaabo ku jira malaho. Subkaasaa kusoo shubanaya saxanka, kaasaa cabaysaa qadadaada, kaas kaliya waaye. Waxaa ku darsanaya haddii baahi ay ku qabato hal saxan oo ansalaato ah, qajaar, ansalaato, waxyaabahaas uu ka kooban yahay aa ku darsanaysaa. Cashadaa kuu soo hirtay. Cashada waxaa cunaysaa muxuu ahaa baalkii, boorasha ah sameysanaysaa. Boorashka markaa samaystid, jab yaroo tufaaxa ku jarjarne, yogurtka dhanaanka ah aa ku cunaysaa. Intaas ay noqonaysaa muddo 7 maalina lawada challengegaas insha Allah. Haddii aa rabtiin information markaas intaas kasii badan, qaybta commentiga iigu reeba, video idinkaga soo sameynaa. Subkana sidoo kaleenta haddii aa u baahantihiin, asagana waa idin soo sameynaa. 7 maalin oo soconaa. 7 maalin kadib markaas cuntada adiga aa u xiistay aa cunaysaa. Mar walbo 7 maalin challenge yaa wadeynaa. 7da maalin kadib waa la joojinaa. Cuntadaadii hal maalin oo yacni maftuuxa uu kuu furan yahay, wax allaal waxaa rabtid aa cunaysaa. Challengegaas haddii aa rabtiin, insha Allah iisoo sheega, asagana waa idin bilaabaa. Mar walba step by step, qof walba cuntada markaas yacni u shaqeynayso wuu kala baxaa, kadibna si toos u wadaa. Waxaana fiican miisaanka in uu tartiib tartiib kaaga dhaco. Miisaanka xoog kaaga dhacayo ma fiicno oo gooman kusoo baxayaan, adiga dhan eber aa noqonaysid. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga ah, muuqaalkeeni meesha kusoo gabgabayna. Haddaa ka heshay muuqaalka, like saar, videogan asxaabtaada u share gari. Haddaan ugu cusubtaa, soo dhawo, subscribe noo saar. Intaan muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.